War maxaa dhacay?
Maaday fadhiga aniga aan leeyahay fadhiistay yiri video duub Amiir raalli gare nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Hadda haddaa i maqlaysid oo ay daawanaysid, adigana anaa ku waso, hooyadaana anaa waso. Yuhuudi oo yuhuud ku dhalay.
Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan?
Ninkaa la hadal bal.
Amiir Mustafa Adna. Deewtay Adna.
Gurigeyga qof jooga wax Fiiri.
Adna fiiri.
Ay waa fadhiistaa, ay waa ay tartiib ay. Ay.
Adna.
Halaha wadnaha ay goysay halaha ku ahaatee.
Adna adna shideyno.
Ma kacsana ma iska ilisa.
Waa baaragtaa nin ul wato waaye.
Adna iska dhaaf maad maxaa?
Maalinta waxaan ma xanuun maxaa xoog ugu qaraacay?
Waa fadhiya.
Adna iska fadhiis.
Fiiri Cimraan, qalad weynaad bilowsaya. Qof gurigeyga joogo ma taagan kartid.
Ma qaladkooda ma ogyaano? Waa ogtaa qaladkaa kismano. Waa ogtaa waxaa
Waa ogahay bas tartiib waa fadhiya dhulka.
Ini wax ma jiro fadhiis.
Odna qabo walaalkaa.
Agbaa daamusa.
Qabo adna walaalkaa ku baryaa. Markay ku dhufaan.
Waa fadhiya maxaa kale?
Okay.
Maxaa kale taa?
Maxaa u jeedaa macallin?
Maxaa isku haysataa? Maxaa isku haysataa horta?
Heesa.
Waryaa Cimraan. Joog. Joog Cimraan ya. Edab yeelo.
Isdejiniyo haa hadda ku dhahay isdeji.
Cimraan joog.
Waa ku dhahaa 10 jeer ku dhahay isdeji.
Waa iska celin.
Waa dhahaa waa ku dhahaa waa ku dhahaa. Wah.
Ma iska celisa.
Inaa ku faa walaa inaa ilaah karin.
Hay bas idhaaf waaye.
Abo Dhulka.
Adna walaalkaa qabso.
Ada ma iska celisa.
Adna maxaa isku haysataa? Qabo adigan.
Iska celisid. Kaale.
Waa fadhiya bas caadi iska yahay.
Allah ma joogta dhulka xishoonayaa guriga.
Waxyuu xishoonaa. War waxaa keenayskeen.
Gurigaaga ku jira oo lagu jiraa joog yaa edab yeelaya.
Guryaha hadduu ku jiro balaanka xataa nagey.
Edab yeelo.
Waa ogyahay wuxuu sameeyay.
Si
May diyaar waa bas waa dhulka waa fadhiya tartiib isdeji.
Karbaashkayga.
An fadhiis aad ugu foozi wax fadhiis.
Bas naga dhaaf hadda naga dhaaf.
Waxaas fadhiisaa iman. Dhulkas fadhiisaa. Ada fadhiis ku dhaaf.
Ma yaa fadhiis Yaa fadhiis ku
Fadhiiso dhulka. Fadhiiso dhulka fadhiiso.
Maanta dhul Bilaadanka dhan fadhiya fadhiyane.
Ushidee. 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 Dee usha. Ushidee. Hay dee usha.
Adaa dii lagaa xishoonayo.
Xisho maxaa la?
Ada ushidee. Ushidee.
Ushidee maxaa waaye? Maanta dhan iska dhigniyo.
Adna dhaaf. Fadhiisinka.
Fadhiis maxaa la?
Fadhiiso. Inta fadhiiso. Fadhiiso dhulka.
Ad waa kaa xishoonaya.
Waxay xishooni. Ad fiiri aan soo dhex gelin.
Isdeji waa kaa xishoonaya.
Joog yaa.
Aan soo dhex gelin.
Waa kaa xishoonaya isdeji.
Joog yaa Cimraan. Cimraan waa laga Joog.
xishoonaya isdeji. Waa kaa xishoonaya isdeji.
Cimraan joog.
Weligaa xishooni.
Waa kaa xishoonaya.
Weligaa xishooni.
Waa kaa xishoonaya.
Xishooni weligaa.
Waa gacan qaadaysaa jooji gacan.
Gacanteeda.
Waa kaa xishoonaya xishow.
Fiiri gacanteeda.
Waa kaa xishoonaya xishow.
Gacanteeda dee gacanteeda.
Maxaa isku haysataa marka koowaad?
Dee gacanta.
Waa kaa xishoonaya.
War waxaan xishooni dee gacanta fadhiiso. Waa darantahay.
Fadhiga
Ad fadhiiso fadhiiso maxaa ku daalay?
Fadhiisa maa ka daa wiilka soonka ma waalanta isku xisho gurigaagu joogaa.
Maxaa qaldan?
Maxaa ku celin waaya?
Kaceliya kaale soo gal kaceliya.
Walaa ka celin.
Kaceliya waa kaa.
Xishow.
Asaga dhinaca aad marka koowaad.
Ceeb ma xisho.
Hadduu inta fadhiisto ana waa garaaca. Adna geedkaan.
Haddaa wallaahi billaahi tallaahi dambe uu geedkan ku dhaco madaxaaga.
Yoo fadhiisanina.
Yuu fadhiisan calaa fadhiga guriga maxaa u keentay adna?
Fadhiiso.
Hay fadhiisaya.
Waa fadhiisana.
Hay fadhiisa.
Waa fadhiisana.
Yoo fadhiyaa.
Fadhiiso.
Waa fadhiisana. Waa fadhiisana. Waa fadhiisana.
Fadhiiso okay. Fadhiiso.
Cimraan
Fadhiiso okay.
Ini waa kaa xishoonaya ma xishood
Adna igu fadhi.
Waa kaa xishoonaya ma xishood.
Weligaa ay xishooni.
Cimraan yaa ku dakhriya. Cimraan yaa ku dakhri.
Ma fadhiisaya.
Cimraan yaa ku dakhri.
Ma fadhiisanaya.
Ka qaad. Ka qaad.
Waa kaa xishoonaya iyo xishood.
Weligaa fiiri deg. Deg gacanteed. Gacanteed deg.
Waa kaa xishoonaya xishood nin weyn.
Adna igu fadhi.
Nin weyn waa kaa xishoonaya xishood.
Xishoodka ma baaniya fadhiiso.
Muxuu sameeyay macquul ma aha sidaas. Orday.
Waa kaa xishoonaya xishood. Waa kaa xishoonaya xishood.
Beentaada. Beentaada.
Gacanta dhan iga hayabe.
Isagaa badiyaa.
Waa kaa xishoonaya xishood.
Waryaa ku dhufo.
Weligaa xishooni.
Adi iga fog marka hore. Adi iga fog marka hore.
Maaday fadhiga aniga aan leeyahay fadhiistay yiri video duub Amiir raalli gare Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Hadda haddaa i maqlaysid oo ay daawanaysid, adigana anaa ku waso, hooyadaana anaa waso. Yuhuud yo yuhuud ku dhalay, nacallaa gaashi ku dhashana ku yaala. Okay, su-aashiina idinkaga jawaaba. Su-aasha ah Amiira iyo Adna, labadoodaba waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed, waana salaamaa. Halkaanaan idinka jeclaa, waa idin taageersanahay, waa idin taageersanahay. Amiira khalad igama gelin, Amiira khalad kama gelin. Amiira isma naqaano, inta aragteena wax duubistaa naga dhexayso, wax kaloo na dhex yaalla male. Ma fahmaysaan? Amiira iyo Adna xagga dhig. Khaniis, hooyadaana anaa was, adigana anaa ku was. Waraa waxaa istiri kan yar Malaysia keligiisaa joogee, wax uu bedeli kara ma laha, sharcina ma lahane. Saa rabtid ka yeela maa isdhahda, saa rabta ka yeela maa isdhahda. Waraa hooyadaa iyo yuhuudda ku dhasha was, saa rabta ka yeela maa isdhahda. Duub video raaligareen Amiira ah, duub, duub video raaligareen ah. Ninka saa kuula hadlaya Zig Soomaali waaye, adigana anaa ku waso, hooyadaana anaa waso. Yuhuudi oo labadii yuhuud iska dhashay, saanna waa lagu galaa, berrina caddayntaada la keenaa. Ummadda Soomaaliyeed meesha adig ka geli lahayd raadso. Khaniis, khaniis dhala oo kaga sii baxa lifeka hooyadiis wase. Hadday maqlayso isoo wac.
Horta caawa waqtigan ciil baa halkaana soo istaajiyey, ma fahmaysiin? Wiil sada Daarood eh oo weliba Mareexaan eh oo sada Daarood eh oo weliba celi celi maba taqaaniina, shaanshiya sambuuskaa duwatiin iyo bajiyaha yaa ilintaas waa looga dambeyn. Saki Soomaaliya baan ku iriyaa, ilintaas caawa ka imaaday iyo ciilkaas aa badeen idinkoo shaanshe eh yaa waa oga dambeynaysa. Waxaa garateen soo maahan? Gabdhaheena dhanaan ku dhihi. Teeda kale, Amiir markaa dhaysin, Amiira raaligeli. Amiira habar waayeel waa Saki Soomaali, 10 jeer bay dhali kartaa. Wiilkaas yariisku cayde cayde ee daba arda ma camal iyo nolol bay haysaa. Maxaa laga raaligelin habartaas? Ayadaaba nolosha ka dhacday. Saki Soomaali dhammaantiin waa dhali kartiin. Amiiraha dhihin, Saxaafa dhihin, Adnaha dhihin, dhammaantiina ku ree bajiisa
Meesha keligii joogay mooday, nin lala joogu sheeg.
Ninka waa nin Mareexaana ku dheh, ilintan waa looga dambeyn doonaa, haye.
Waa la isku joogaa. Tan ayada tulugu kala haraayo maahan. Wiilkanaga inaan saan aa u gashaan shaanshee iyo dadka bajiyaha gadaya hawiyihii iswatayo, waa la isku joogaa, laguma kala harayaa ku dheh tan.
Teeda kale, Saxaafo, adoo 50 jir ee wiilkaaga curadka wiil la eg inaa u gacan qaado sharaf daray kugu taakuri, noloshaana ku urta aqas caleyk.
Waxaas waxaa ka daran hadduu dhihi lahaa raaligeli qof quman, Amiiro waayeel eh oo 50 jir eh oo Saki Soomaali dhali karto.
Hooyooyinkeeda
Hooyooyinkeena la egtaa.
Habartaas yaa baa leedahay raaligeli. Habartaas ayaduu qambalka isku dhex dhacay oo caafimaad darro u joogto Malaysia. Waxaa garata soo maahan? Cayday daba ordaysa ay 10 jeer dhali karto.
Adduunkana weligeed U sheeg inayna meel kale
Maxaa laga raaligelin?
Adduunyada waxaa iigu dar nin Daarood Ismaaciila oo sida Daarooda oo Mareexaan sidaa oo celi oo ragga Galmudug xoreey inay kuwa shaanshe caawa maba hadli kara. Ani shaanshe ilaa la gorgorto maa qabiilkana hala sheego oo ma ilaa rabbi oo raxmaano.
Nimankii Mudug ilaa Balanbal ilaa Caabuwaaq maxaa waa xoreeye celi, ma fahmayseen? Waa raggii birta laqi jiray oo xabadda cuni jiray. Laakiin Saxaafoo saddex baa kusoo baxday, saddex Saki Soomaali oo beebi yariis oo cunug yar eh baa saddex nin usoo wadatay oo wiilkaaga.
Wiilkana garoobada ma rabo, wiilkana garoobada ma rabo, wiilkana garoobada ma rabo.
Garoob ma rabno, shaashi ma rabno, sambuus ma rabno, sambuusi uraayi bajaq bajaq ma rabno, anaka gaas ma rabno.
Waxayna ka maseersanayeen Sundus. Sundus waa naag Daarooda ma jeerteena.
Naag ma jeerteen may gaari karaa? Naag ma jeerteen war Daarood kuwa i ciiro shaanshiyey, Daaroodoo dhan ay ciiro kulligiin.